Taliyaha ciidanka ilaalinta canshuuraha booliiska Galmudug, Gaashaanle Dhexe Aadan Urur Cabdi, ayaa maanta tababar la xidhiidha hanaanka ilaalinta canshuuraha ugu soo xiray magaalada Gaalkacyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, kuwa oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xiritaanka tababarkan ay goobjoog ka ahayeen saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo laanta ilaalinta canshuuraha gobolka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Sheekhdoon Cali, waxaana kula dardaarmay ciidanka tababarka la siiyey gudashada waajibaadkooda iyo ku dhaqanka casharada ay barteen.
Wax badan baa laydinkaga fadhiyaa ilaalinta canshuuraha. In canshuur la ilaaliyo wax sahlan ma ahan. Waxaa la rabaa maanta aqoonta aad qaadateen intaad meeshan joogteen inaad hore usii wadaan, inaad aqoonta lagu sii inaad wax kusii darsatid, adigu caqligaaga iyo raganimada wax ku darsatid, in waddankana la ilaaliyo, dhaqaalahana la ilaaliyo. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka ilaalinta canshuuraadka ee ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Dhexe Aadan Urur Cabdi, ayaa isla sheegay in ciidanka tababarka ay xoogga saaraan laba arrimood oo kala sugidda amniga iyo ilaalinta hantida dowladda, dakhliga canshuuraha, isagoo dhanka kalena ku wareejiyay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug buugaagta shuruucda ciidanka booliiska iyo xeerka ilaalinta canshuuraha Galmudug.
Waxaa ka horeeya hantida in la ilaaliyo nabadgelyada goobaha aad ka shaqaynaysaan, nabadgelyadooda, hadday yihiin magaalooyin kastamada laga soo galo deegaanada Galmudug, goobaha aad ka shaqaynaysaan marka hore nabadgelyadooda in la sugo. Qodobka labaad waxaa weeye inaad sahashaan oo shacbiga u sheegtaan hay-adaha dhaqaalaha qaadaya inay u dhiibaan oo ay canshuurta bixiyaan, hadday tahay qolada maaliyadda iyo hadday tahay qolada dowladda hooseba. Qodobka saddexaad waxaa weeye inaad dhaqaalahaas shacbiga laga qaaday aad ku hubisaan qasnada dowladda ama bangiga dowladda, rasiid cadna aad ka soo qaadataan inaad lacagtaas ay qasnadii ama bangiga dowladda inay ku dhacdo. Nabadgelyada iyo ilaalinta iyo waajibaadkii kalena ciidanka kale ee booliiska ee statekan Galmudug ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaad la leedihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.